Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalla ka wada deegaana hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa qayb ka noqonaya howlgalla la doonaya in looga saara kooxda khawaarijta Al-Shabaab degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa ay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay horay u maamuleysay, balse haatan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxay haatan kaabiga ku hayaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo la doonaya in maalmaha soo aadan kooxda khawaarijta Al-Shabaab laga saara guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.